Cuqaasha gobolka Saaxil waxaan ahaa cuqaashii ka sheegi jirtay xaqa. Adigana maanta waxaan ku leeyahay intii aan kuu odhan jiray ee aanu odhan jirnay baan maanta adigana ku leeyahay. Mudane madaxweyne, xilku waa wareegto. Doorashada waxa hadal waxaad ugu jeclayd doorashada xilligeeda yaanay dhaafi. Adigana maanta waxaan ku leenahay habeen lagu dari maayo, habeen lagu dari maayo yaan ku leenahay mudane madaxweyne. Taasi waa taa. Midna waxaan leeyahay shicibka dadweynaha reer Somaliland gudayo dibadba, waxa weeyaan hadduu ninu soo diyaargaroobo bilaayo waxa laga xidhaa marmarsiiyaha. Waxaan leeyahay war lexjeclada waddanka dee innagaa leh, ciidan ma ilaaliyo, innagaa ilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan isugu nimi shaqaaqadii ka dhacday Hargeysa shalayto, gaar ahaan xildhibaanadii la xidhay. Waxaanu leenahay cambaaraynaynaa xadhiggaa loo geystay xildhibaanada golaha wakiilada ee sida sharcigaa loo soo doortay. Marka waddankii inqilaab kama dhicin, haddana waa la xidhay. Dee waxaa la fahmayaa meeshii awood sheegasho iyo xukun adeegsi loo adeegsaday. Xasuusi waxaan madaxweyne Siilaanyo xasuusinayaa, madaxweyne, waxyaabahan aad ku dhaqmaysaa iminka waa waxyaabihii markaynu ololaha ku jirnay ee aynu doorashada doonaynay ee aynu kursigan hiigsanaynay, waxyaabihii aynu inta badan aynu ka caban jirnay ama aynu ka degi jirnay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay adigana arrinkaa maanta waliya bilaynaan lagaa yeelin, walaa muddo kordhin hadday tahay, walaa waxaan lahayn xooggan iyo cadaadiskan aad ku hayso ummadda ama xildhibaanadii golaha wakiilada aad xidhxidhay. Digniin waxaan halkan uga digayaa inamada yaryar ee shaarka madaxtooyada xidhan ee ku adeeganaya awoodda dowladda. Raggan ay leeyihiin kolba qabta oo xidha ayaa dhow baa lee sheegaya in yuudu ay doonaysa rag waaweyn oo halgamayaala oo waddankan soo halgamay. Raggaas waa raggii faqash cunay, waa raggii cunay ciidamadii sbeshalka ahaa ee la odhan jiray ciidanka dabargoynta. Waxaan caddeynayaa haddaba idiin sheegayaa raggaa aad doonaysaan aad xidhaysaan waddanka inay idinka lexjoola badan yihiin. Malaha xoogaa yaroo googa ah ayuunbaad waddanka soo doonateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa halkan aanu kaga hadlaynaa dhacdadii foosh horeeya. Waxa aan odhanaya madaxweynaha. Qodobka labaad waxa aan odhanayaa labada janan qaranka iyo booliska. Qodobka saddexaad waxa aan odhanayaa go'aankii guurtida Somaliland ay gaadheen. Haddaba qodobka koowaad waxaad tidhaahdaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, way fiicantay. Nabadgelya darridu waxa ay ka dhacdaa xafiiska aad fadhido. Waxa kow bilaaba shanta madaxweyne ee rag iyo dumarba leh ee aan ummaddu dooran ee meelay ka yimaadeen aanaan garanayn ee isku magacowga ah ee madaxtooyada ka shaqaysa, madaxweynayaasha sheeganaya, teetalkii madaxweynaha ku shaqaynaya. Kuwa waxa aad ku tidhaahdaa madaxweyne ha la ilaaliyo nabadgelyada dadweynaha aad leedahay nabadgelye ha ilaashado. Wuu ilaashaday horena, wuu u ilaashaday iminkana wuu ilaashanayaa, xafiiskaaga weydii. Laba, waxa aad tidhaahdaa labada xusbi mucaarid waxa ay ku hadlaan qabyaalad. Waxaanu qabnaa inaanay ku hadlin haba yaraatee wax qabyaalad laydhaha. Waa cadaalad, dadka waa u dhex, waa u hoggaan, waa isugu mid. Qabyaaladda waxaa lagaga shaqeeyaa oo ay ka bilaabantaa xafiiskaaga. Dub isugu noqo oo weydii shanta madaxweynee kula shaqeeya ee rag iyo dumarba leh, iyaga laftooda ayaa qabyaaladda buunbuuniya ku adeegsadee, iyaga weydii. Waxaan u gudbayaa ciidamada ama labada janan ee Fadal iyo muxuu ahaayey golihii wakiilada.
Somaliland ayaa qabsateen. Janan wax qabsada waa la arki jiray, waxbaa idinka xumaaday. Malaha madaxtooyadii baa moodeen. Dee madaxtooyada inaad qabsataan bay ahayd, laakiin golaha wakiilada inaad qabsataan may ahayn.